Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagneed xiisad ka dhalatay guri uu deganaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maamulka gobolka Banaadir uu amray inuu halkaasi ka guuro, ayaa waxaa soo baxaya warar dheeraad oo arrintan la xiriira. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay isku beel yihiin, waxaana looga hadlay kulamadaas sida arrintan xal looga gaari karo. Muuse Suudi ayaa si carela uga hadlay hadallo uu warbaahinta ka sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taas oo la xiriirtay inaysan marna ka waaba doonin amarka ay bixiyeen inuu dhaqan galo, islamarkaana aysan suurtagal ahayn shakhsiyaad hogaamiye kooxeed ahaa jiray dowladda Soomaaliya inay carqaladeeyaan, taas uu la jeeday Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa hordhigay waxgaradkii siyaasiyiinta oo kulamada la qaatay in si wadajir ay uga shaqeeyaan sidii xilka looga qaadi lahaa Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Banaadir, sidoo kalena la aaminsan yahay saaxiib dhow inuu leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Odayaasha dhaqanka oo intooda badan la tilmaamay inay raacsan yihiin Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa ay sheegeen mar kasta inay garab taagan yihiin, islamarkaana dhibaato kasta oo kaga timaada dhanka dowladda ay ka difaaci doonaan. Odayaal dhaqameed ka socday Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maalmo ka hor la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo ayaa la sheegay inay madaxweynaha ku wargeliyeen wixii ka dhasha isku dhac ciidamada dhex mara in dowladdu ay qaadi doonto. Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn uga carooday hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bilaabay abaabul hor leh, waxaana la tilmaamayaa ciidamo dheeraaduhu guriga uu degan yahay inay soo gaareen, kuwaas oo isku diyaarinaya difaaca Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xiisado ay kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo badan oo la doonayay in xal looga gaaro arrintan, ha yeeshee Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in marnaba uusan aqbalayn sharciga in la hareer maro, maadaama uu ku dooday guriga uu degan yahay warqado sharciya oo dowlada siisay inuu haysto. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale shaacisay rajada laga qabo in Soomaaliya laga cafiyo adduun lacageed oo deymo loogu leeyahay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaare Kheyre ee ku sugan waddanka Maraykanka waxa uu sheegay ujeedka ugu weyn ee Washington ay u tageen inay tahay sidii Soomaaliya deymaha looga cafi lahaa. Arrintan ayuu rajo wanaagsan ka muujiyey, isagoo tilmaamay dadaal dheer inay ku soo bixiyeen inay guul ka gaaraan Soomaaliya deymaha in laga cafiyo.
Muhiimaddu waxay ahayd waxa weeye shirarkii waaweynaa ee World Banka ama Banka Adduunyada iyo fundka ay organize garayn jireen weeye ama ay manage garayn jireen, isku keeni jireen. Annaga markaa muhiimadayadu waxay ahayd waxa weeye arrintii deyn cafiska ayaa muhiimadda ugu weyn ahayd. Ra'iisul wasaaruhu markaa wuxuu muhiimadda saaray madaxweynaha cusub David Malpass oo aad iyo aad u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha, oo nagu yidhi waxa weeyaan dowladdii ugu horreysay shaqadii maantaan bilaabay buu yidhi, maanta dowladda ugu horreysay aan damca inaan arko waa Soomaaliya buu yidhi. Taasi sharaf weyn bay runtii noo ahayd. Ta labaad waxaan iska wareysanaynay waxa weeye halka ay wax marayaan Soomaalida, arrinteeda halkay marayso, arrintii deyn cafiskii aan ku soo daalay ee shaqada badan nagaga baxday halka ay marayso ayaan iska waraysanay. Taa waxaa ka horreysay tu kale oo annaga laftayadu aan la wadnay IMF-ta, sanduuqa lacagta adduunka aan la wadnay, oo shalay iyo doraad baan ku jirnay. Waxaasoo dhan wixii ka soo midho baxay baa shirkii iminka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay kulmeen iyadana lagu lafagurayey. Maxaa ka soo baxay baa lalahaa, xaggeen ku soconno, xaggeen ka nimid, halkeen taagana waa la islahaa. Wararku marka halkaas ayay ahaayeen. Waxaanay u socotaa si fiican.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray warbaahinta madaxa bannaan ee kulamada baarlamaanka xilli buuqii ugu dambeeyey ee golaha uu ka dhashay warbaahinta. Waxaa goor hore oo maanta soo dhammaaday kulamo dhex maray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo inta badan agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho. Kulamadan oo ahaa kuwo la wada sugaya natiijada ka soo bixi karta ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay In saxaafadda loo oggolaado kulamada baarlamanka marka laga reebo kulamada su'aalaha lagu weydiinayo madaxda amniga. Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada ayaa isku afgartay in la ilaaliyo habsami u socodka kulamada baarlamanka, lagana fogaado wax kasta oo qalqal ku keeni kara kulamada baarlamanka. Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee guddoonka baarlamanka maanta kulanka la qaadatay waxaa lagu qanciyey maalinta Sabtida oo laga doodi doono arrimaha amniga warbaahintu inay kulanka baarlamanka yimaadaan, iyadoo maalinta Axadda mas'uuliyiinta dhanka amniga su'aal la weydiin doono, markaas oo warbaahinta lagu wargeliyey inaan kulanka baarlamanka laga oggolayn. Xukuumadda federaalka ayaa u muuqatay inay ku guulaysatay ujeedkeedii ahaa in marka su'aale la weydiinayo laamaha amniga aysan goobjoog ka noqon warbaahinta madaxa bannaan, waxaana maalinta Axadda ee soo aadan fadhiga baarlamanka hortegi doona mas'uuliyiinta dhanka amniga ee dowladda federaalka, iyadoo baarlamanku halkaas su'aal ay ku weydiin doonaan. Ha yeeshee maalinta Sabtida xildhibaanada oo keliya ayaa ka doodi doona arrinta amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo suluugsan qaab sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey la tashiyo waxa uu la waday saraakiisha iyo indheergaradka dhanka amniga ee magaalada Muqdisho. La tashiyadan ayaa la tilmaamay madaxweynuhu inuu xog badan ka qaatay, waxaana laga yaabaa isbeddel in lagu sameeyo laamaha amniga oo qaarkood xilkooda ay waayaan. Ilo ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa inoo sheegay in kulamadaasi oo marar kala duwan dhacay laga yaabo saraakiisha sare dhanka amniga qaarkood in xilka laga qaado. Dadka isha lagu hayo oo ay suurtagal tahay isbedeladu inay saameeyaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Axmed Ameeriko, maadaama inta badan falalka amni darro iyo qarxadu ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayay macquul tahay in xilka qaadis lagu sameeyo, iyadoo aan la shaacin ama xitaa aan la saadaali karin mas'uulka ay suurtagal tahay inuu bedelo. Xogta aynu helnay waxa ay sheegaysaa madaxweynuhu labadii toddobaad ee ugu dambeysay inuu la qaatay kulamo kala duwan saraakiil amniyo hore iyo sidoo kale odayaal dhaqameed, kuwaas oo kala hadlay sida ay macquul tahay isbeddel amni inuu ku sameeyo si guul looga gaaro amniga Muqdisho, sidoo kalena looga hortago weerarada argagixisada Shabaabku inta badan ay geystaan. Ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo inay lagama maarmaan tahay isbeddel amni in la helo. Si rasmiya looma sheegin goorta tallaabada isbeddelka uu ku dhaqaaqi doono madaxweynaha Soomaaliya, waxaase la xaqiijiyey inay jiraan qorshayaal madaxweynuhu uu ku dhaqaaqi doono oo la xiriira dhanka amniga magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina fariin oo uu reebay sanad ka hor guddoomiyihii iscasilay ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa saameynteeda la dareemay, iyadoo xildhibaanada qaarkood arrintan xog dheeraada ay ka bixiyeen. 9kii bishii Abriil sanad ka hor ayay ahayd markii uu iscasilaadiisa ku dhawaaqay guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoo uu garab taagnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iscasilaadiisa markii uu ku dhawaaqay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, laba maalin kadib istiqaalada waxa uu ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyadoo ay madasha fadhiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Iscasilaadii Jawaari waxay caafimaad u ahayd in lasoo gabagabeeyo khilaafkii ugu adkaa uguna wakhtiga dheeraa ee uu dalku galo tan iyo markii madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxay baajisay cabsi badan oo dhanka amniga oo la aaminsanaa dhibaatooyin kale inay dhici karaan. Marka uu khudbadda ka jeediyey fadhiga baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxyaabihii diiwaanka galay ee hadalladiisa ka mid ahaa waxay ahaayeen: Jawaari looma jeedo ee waxaa loo socdaa in la curyaamiyo baarlamaanka. Hal sano kadib waxaa dhacay isbeddello waaweyn, waxaana muuqanaya dhacdooyin ka markhaati kacaya digniinihii Jawaari ee hal sano ka hor baarlamaanka uu ka hor sheegay. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood, gaar ahaan kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadka oo xiriiro kala duwan aynu la sameynay, waxay ka gaabsadeen ka hadalka arrintan. Ha yeeshee meesha kama saarin Inuu jiro dib u dhac weyn oo xildhibaanadu ay sameeyeen muddada halka sana kadib iscasilaadii Jawaari. Xubnaha mucaaradka dowladda ayaa horey u sheegay baarlamanku inay gacanta u galeen xukuumadda federaalka, waxaana sidoo kale arrintan aaminsan dad badan oo aan qayb ka ahayn mucaaradka iyo dowladda federaalka. Kulamo dhowra oo yeelo lahayeen Baarlamaanka Soomaaliya dalkana muhiim u ahaa ayaa u baaqday isqabqabsi, iyadoo baarlamankii sagaalaad hogaamintiisa si weyn uu ugu guulaystay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii sanad ka hor iscasilay.